Danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, daminkiina maan dhigin, ma dawaafin godadkan heellada ka dari jiray, dalabkiina maan ridin.
Safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno laba qodob. Qodobkeena koowaad waxaan isku dultaagaynaa nimankii cabaadweynta ahaa oo baroor afka furtay. Siilaanyo, Siilaanyaa la caayay, marxuumkii baa la caayay. Horta Allah u naxariisto qofka hadduu dhinto. Qof dhintay horta cay ma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu hortiisa la tegaya. Wuxuu dembi geystay iyo wuxuu geystana Ilaahay baa kala xisaabtamaya, waana qof dhintay. Shareecadda Islaamka iyo diintuna waxayna faraysaa iyo dhaqanka Soomaaliyeedba, qofku hadduu dhinto, eegay, in Ilaahay naxariis loo weydiiyo mooyaane inaan laga daba hadal. Balse Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: lib horaa laqaya kicisay. Cabaadweynay, waxaa tihiin hasha geela cunto oo cabaada. Teer iyo maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala idin uumay ilaa iyo yowmal haada baan ku yidhi qof dhintay baad caayaysin. Sayid Cabdulle Xasan ka soo bilow, Allah u naxariistee, mujaahidkii ummadda Soomaaliyeed halganka ugu suntan, eegay, ee halyeyga Soomaaliyeed ee diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed u dagaalamay, ee maanta ummadda Soomaaliyeed haddaanu jirin Sayid Cabdulle Xasan oo Ilaahay ummadda ka soo dhex saarin, maanta Soomaali badan oo John iyo Alexander miiran ah, sida kuwa miidiyaha ku jira, eegay, ee waxa weeye habeenii maalin diinta iyo Ilaahay wax ka sheegaya, noocaasoo miiran baa Soomaaliya ku noolaan lahaa. Kiniisado waaweynna Soomaaliya waa ka furnaan lahaayeen. Waxaana la arki lahaa naag iyo nin Soomaali ah oo waxa weeye Alexander iyo Joseph iyo Maliina iyo Kusiina iyo Jiila la yidhaahdo. Haddaan Ilaahay Sayid Cabdulle Xasan iyo Daraawiish aan Ilaahay dalkan u kicin lahayn, maanta waxa weeye gaala badan baynu yeelan lahayn. Diintana badbaadiyey, dhaqankana badbaadiyey, dalkana badbaadiyey, shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray baad habeen iyo maalin, eegay, waa gaal iyo waa Yuhuudi iyo waxa weeye waa noocan baad habeen iyo maalin odhan jirteen. Haddana tidhaahdaan Siyaad Barre oo Ilaahay ha u naxariistay, madaxweyne Soomaaliyeed oo inta uu idin galay iyo wanaagga uu idin qabtay iyo idinkoo waxa weeye dhoobada ku dhigan, dhoobada dhulka beerka ku haya, baa Ilaahay Siyaad Barre idiin soo diray. Maalinkaasaad barwaaqowdeen. Dadka qura ee Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre 21-ka sano jirtay, dadka qura ee ka qadeeyey, ee ku liibaanay, milyaneerta ku noqday, eegay, ee ku noolaaday idinkaa kow ka ahaa. Dekadda Berbera Soomaaliya oo dhan dekadda qura ee wax lagala soo degay bay ahaan jirtay xilligii Siyaad Barre. Kismaayaa la xidhay, Muqdishaa la xidhay. Balada eegay, dekadda gabadha Dhoobley joogta, Dhoobley Berberey wax kala soo degi jirtay. Idinkana cashuur dhaaf baa laydinku sii jiray oo cashuur waxbaba laydima weydiin jirin. Cashuur dhaaf wax la yihahda baa laydin sameeyey. Dhaqaalaha aad maanta waxa weeye ku faantaan taan waxaasaanu haysanaa waa dhaqaalihii aad dekada Berbera, eegay, xoolaha ummadda Soomaaliyeed lagu dhisay, cashuur dhaafka laydiin sameeye wey. Waxaad tihiin dadka qura ee Jabuuti bangi looga furay, bangi ay deynta ka qaataan oo aan dib u soo celin jirin. Maantana waxaad ku hadlaysaan, bal hadda eegey, waxaad ka cabaadaysaan Siilaan yaa la caayay aad leediine. Waan usoo noqonayaa. Bal horta cabaad weyn dhegeysta. Waxaad ku hadlaysaan waa abwaanadiinii, waa cuqaashiinii, waa waxgaradkiinii, waa siyaasigiinii, intuba afkaasi ku wada hadlaana. Bal hadda eegi, waa loo sacbinayaa. Siyaad Barre suuli buu ku dhintay, Cabdilaahi Yuusuf sidanuu ahaa. Horta in mayd la xanto oo mayd la caayo, kiina abwaanka sheegta, eegey, kii xumaaya afka qushaashka lahaayee dulliga ahaayee la oran jiray, muxuu ahaa wuxuu magaciisa, Cabdi Good la oran jiray, 80 jirkan ehlunaarka dhakada xiiran, waa kii tifiyada ka caayayey abwaan Yamyam ee heesta Guuleed ma joogaa, eegey, ee keligeed qaamuuska, keligeeda qaamuus waxaa laga samayn karaa 20 buug, 20 majalladood baa laga samayn karaa xigmadda ku jirta, ku sheegaya abwaan Yamyam inuu sinaystay oo gabadh ka sinaystay. Heestana abwaan Yamyam wuxuu u sameeyey xaaskiisa carruurta badan u dhashay. Balaada eegey, Raage Yamyam iyo hooyadood ayaa heestan waxaa weeye Yamyam u sameeyey, Allah u naxariistay. Xaaskiisuu ku maamuusay heesta, markaasuu yidhi gabadhu ka sinaysanayay wey. Kan dhakada xiiran ee kale ee la yidhaahdo Weerxume, eegey, ee xanuunka qaba, kii Sayid Cabdulle Xasan daraa t Facebooka ka caayayay wey.
War Sayid Cabdullahi Xasan baad caydaan, oo Siyaad Barraad gaal ku sheegtaan, oo Cabdullaahi Yusufaad gaal ku sheegtaan, oo Khaliif Ciise Mudan oo fanaaniinta, kuwan fanaaniinta Hargeysa jooga ee wajiye xunta ah biili jiray, biil calaa mid buu kuray, calaa shaksi buu gaadhi ugu iibiyey, calaa shaksi buu gaadhi ugu gaday. Maalinkii uu dhintay, Allah u naxariistee, baa waxa usoo tacsiyeeyey mid la yidhaahdo Laabjeex oo xanuun ah eegay oo Muuse adeer u yahay, baa wuxuu yidhi: "Allah u naxariistay Khaliif Ciise Mudan oo dhintay." Markii waa loo soo hadlay, ma ninkii la xasuuqay? Intuu ka saaray tacsidii buu hees cay iyo baroor ah, ninkiina xasuuqay, ninkiina balanbaliyey buu soo geliyey. Waa markuu ooyaya kan ilmada weyne jilicsantaa, Abiib la yidhahda, Abiib ooyay: "Ilma adeerayaalow, tol baynu nahay, hadda ehel baynu nahay, wax walbaynu wadaagnaa." Kii barooranayay maalintii 2021-keed in ahayd baan umalaynaya, iyo 22-kii maaqa mar ahayd, waatuu barooranayay lahaa in tacsida dadka maytidaa lacaaya maaha. Abiib ooyay baladeegay. Cabdullaahi Yuusuf baad caydaan oo kani haddeer caayi. Baladeegay, waxaad caydaan Saado Cali Warsame, Allah u naxariista, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed oo shalay markii Siyaad Barre idin baacsanayay, idin karbaashayey, waxaa weeye ka daalahayd oo reer waqooyinimo eegay idinku hiilinayso lahayd. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, hor fadhiya gabadha qura ee fanaanada ee ku dhacday tiri: "War ninkow, ninkow, ninkow," bay lahayd ee u heesaysay, idinkoo laydin bacsanayo, debi dabada laydin qabto, laydin qurmis ah, qurmis karbaash SNM argagixisada la karbaashayo. Saado Cali Warsamaad qabrigaad ku caydaan. Baladeegi, maanta Siilaanyo baa niman dhalinyara, inkastaanay dhaqan islaam ahayn oo annagu waxaa nala ku aqoon oo ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu aqoon ay tahay qof dhintay in wax laga sheego, laakiin Siilaanyo inuu ummad Soomaaliyeed laayey oo Kalshaale dad ku laayey oo Buuhoodle madaafiic la dhacay oo carruur agoomeeyey oo dad xasuuqay, eegay, isagoo qabyaaladi wado oo ummad Soomaaliyeed doonaya inuu kala gooyo oo Dhulbahanta doonaya inuu ka aarsado, inuu Buuhoodle iyo Kalshaale ku laayay ummad, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxa uu qabana Ilaahay buu la hor joogaa. Qof dhintayna xaashaa lile, wixii xun waa laga xishoodaa. Qof dhintay annagu waxba ka sheegi mayno, sida kuwa attention raadiska ee intay soo fadhiisteen qaar baan arkayay TikTok: "Warniyo nimankan horta jilicsana, warniyo nimankani horta maxay la warniyo kaale horta maxaa markaad qof kale aragtaan maxaad?" Wuxuu yidhi: "Markaan Faahiye arkana dhareerkay falalaqyari, markaan Faadumo arkana lugtaa faataa fakhtiri," buu yidhi. War markaad qof kale aragtaan maxaad la dhereerisaan? Markaad qof sokeeye aragtaanna maxaad xiniyo burburan u yeelataan? Anu midaan la yaabay waa taas. Mid baan arkayay TikTok le Jamhuuriyadda Qaranka barida, Jamhuuriyadda Qaranka, Qaranka Somaliland baan u tacsiyeynaya, mid le oo attention c ku dhacayna waa arkay. Kaa Abiibkaana waa arkayay maalinu waxa weeye Khaliif Ciise Mudan, Allah u naxariisto, laandheere laandheere dhalay oo iyaga biiri jiray fanaan, kuwan fanaaniinta wejiye xunta maartay, maxaa la oran jiray? Wax aruuxi maxaa la oran jiray? Walba geeska la oran jiray. Wuu biili jiray caadi, carruurtu wuu korin jiray. Baladeegay, wax nasabad leh oo waxa weeye ninkaa waxa weeye Allaha u naxariista yiri oo weliba Laabjeex maagay Nimcaan Hilaac baan arkay oo yidhi: "War waa ninkii ku biili jiray oo raashinka ku siin jiray, inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhaca." Maalinkaana Abiib baa ooyayey oo barooranayay in maadeerayaalow hadde inagu ehel baynu nahay. Isbuuca isbuucu ka horreeyeyna waxaan garanayaa berigii Farmaajo joogay bay haydo, isagoo wuxuu leeyahay: "Farmaajo waxaa taageeraya waa dad cadow ah, waa dad waxa weeye Puntland diidan," oo dadkii ehelkiisa ahaa ee nasabkiisa ahaa aflagaadaynaya. Laabjeex iyo markuu arkay Hargeysa iyo cabaadweyntiina dhali buu yeeshay, dhali ibnaha baroor buu qabsaday. Maantana waxaa arkayay mid wuxuu leeyahay Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland baan u tacsiyeynaya. Intaa wuxuu is leeyahay, war nimankani wanaag ma leh oo abaal ma leh, eegay, oo qofka weelka wax ku siiya baan kugu xaaraan. Ilaahow ay daalin daalin dhalay unbaad agtooda ka qorantahay jilicsana. Adduunkana waxay ugu necab yihiin ba ninka jilicsanba. Nimankan lamaba tusoo qof jilicsan. Marka cabaad weynay waxba ha baroor, maxaad la barooranaysaa? Siinaanya wax laga sheegay. War Siyaad Barraad caayaysin oo 30 sannadood lahayden waa gaal, oo waxaad lahaydeen suuli buu ku dhintay, oo cuqaashiina iyo waxgaradkiina iyo ismadiinna iyo culimadiinna waa ka simantihiin. Jaamac Kadiye oo aad madfac ku dhufateen oo laakiin aanu idinka aarnay dee, 1000 baanu madaxa uga jarnay, 1000 cabaad weyna baanu intaa uga goyn, 1000 kalena intaasaanu ka jaraynaa. Anaa hadda idinle, 1000 kalena intaasaa laga goynaya oo weliba loo biyo raacinaya, biyo raacis looga dhigaya weliba. Baladeegay, Baad waxaad habeenii maalin caayaysaan Jaaca Kadiye, baad habeenii maalin caayaysaan Cabdullaahi Yuusuf, baad caayaysaan Khaliif Ciise Mudan baa waxaa lahaydeen waa gaal oo qabriga waa lagu cadaabaya. Maxay idin diirinaysaa Siilaanyo marka wax laga sheego oo liyaado waa la naaraya iyo waa la gubaya? Qofkii qof muslim ah oo ashahaata intuu u tago gurigiisa ugu tagay madaafiic la dhacay, naartuu gelaya. Ilaahay baana Qur'aankiisa ku sheegay qofkii qof muslima dila oo camdi u dilaa inuu naar gelayo. Ilahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, annagu maanaan sheegin, waxna ka sheegi mayno. Waa qof dhintay, hadda dhaqanna uma lihin. Laakiin waa maxay baroortu? Maxaad la cabaadaysaan? Maxaad la cabaadaysaan? Waxaan idinkaa bilaabay, cayaarahan idinkaa bilaabay. Ballanna waxaanu idinku qaadnay meesha aad dhigtaan inaanu dhigno, meel allaale iyo meeshaad ka xidhaan baanu idinkala xidhaynaa. 30 sannadood baa dadka Soomaaliyeed idin sugayeen lahaa daaya, u kaadiya, war bal u daaya, war bal cuqdadu ha ka baxdo, war Siyaad Barre iyo Mareexaan baa na gumaadiya, Daarood baa na laayay, halka loo ooyayaane, war bal Hartiyow raaca, war Warsangeliyow raaca, war Dhulbahantow raac, war ha idin maamuleen. Maxaad inangumeed waa inangumeed un, waa Muuse Juudaante. Maxaa ku jawaabteen? Maxaa ku jawaabteen? Cay iyo aflagaado iyo afxumo. Waxa la yidhi afxumo, afxumo baa la yidhi. Nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cid idinka afxunina ma jirto. Marka afxumada laydinla soo galay, cid idinka baroor badani ma jirto. Dhaqanka Yuhuuddaa leedihiin, dhaqanka Yuhuudda. Waxaan maqli jiray Yuhuuddu inta ku nabtay nebiga kaaga horreysaa, inta ku nabto bay nebiga kaaga horreysaa, calayhi salaatu salaam baan maqli jiray. Dhaqanka Yuhuuddaad leedihiin, cayda idinkaa ku horreeya. Waxaan maqli jiray hebel gacanta isagaa ku horreeya, dhulkana isagaa ku horreeya. Cayda idinkaa ku horreeya, afxumada idinkaa ku horreeya, il iyo baal marka laydin qaadana baroorta idinkaa ku horreeya. Muxuu idinka galay Khaliif Ciise Mudan? Waa idinka habeenay maalin caay, waana duqay, waana xasuuq. War kuwii dadka laayey, war Subuli annaga wax ka sheegayna ma aragteen? Subuli, ninkii Subuli loola jiray, annaga wax ka sheegayna ma aragteen? Xasan Yoonis Habane annagoo wax ka sheegayna ma aragteen? Ina Kaahinkana mujaahidka u taqaaniin iyo dhega weynaha kan annagoo weli wax ka sheegayna ma aragteen? Kuwii baraagaha Mudug sunta ku dareeyey, Xasan Yoonis Habane iyo ina Kaahin iyo dhega weyne ahaayeen. Sumuli ninkii dadka soddon soddonka iskugu xidhayey oo dadka leynayey buu ahaaye. Weli ma aragteen Dir iyo Daarood? Soomaali waa la islaayey, Hawiye iyo Daarood waa isxasuuqeen. Weli ma aragteen Hawiye barooranaya, Daarood barooranaya? War Muuse Juudaan muxuu ku sameeyey Boorame? Weli ma aragteen Samaroon ooyiyo, Gadabuursi ooyiyo, barooranayo lafasita? 900 oo qof baa subax qura ka disheen. Cabdullaahi Darawal iyo ina Kaahin baa qiranaya. Weli ma aragteen cid ooyeyso barooranaysa? Maxaa idinku la baroorataan? War meel allaale iyo meeshaad ka xidhaan, meel allaale iyo meesha aad ka xirtaan baanu ka xidhaynaa. Haddaad dadka waxa weeye biyo kulul cagaha u gelisaanna, biyo 300 oo digrii ah baanu lagu haydin gelinaynaa, dubku iyo haraggu hayna kala baxee. Joojiya baroorta iyo cabaadka, joojiya. 30 sannadood baa laydin dulqaadanaya adeer, waa taasoo abadaa baan kuri. Had car ha laydinka maqlo idinkoo Siyaad Barre iyo Sayid Cabdulle Xasan iyo Cabdulaahi Yuusuf iyo qof marxuum ah iyo Saado Cali, Allah u naxariistay, qof marxuuma idinkoo wax ka sheegaya, bal ha laydin maqlo. Waxaanu idin ballan qaadaynaa meeshaad farta gelisaanba inaanu shan farood far, hal far meeshaad gelisaan shan farood baanu gelinaynaa. Niyow hadal caataa waaliid. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa nin la yidhaahdo Landheere, Landheere dhalay oo wasiirka arrimaha dibadda miyuu ahaa? War ninkaas waa Landheere. Ninkaa Fiqi la yidhaahdo waa libaax, libaax dhalay. Wasiirkii safiirka xumaaye ilongumeedka Denmarkna waa u yeedhay, barrina wuu eryayaa. Anugu dowladda xune waxa weeye meesha Xasan Munaafiq fiila qabyaala, ninkaa Fiqi la yidhahdaan ka wataa, wax kalena kuma watee. Waa nin diidan cabaad weyn iyo argagixiso iyo SNM iyo Soomaali diid, nin ka soo horjeeda wey. Qadiyadda qura ee aanu aniga ninkaas heshiis ku nahay waxa weeye in qurmiska dalkiiyo dadka doonaya inay kala haabaan in gacan bira lagu dhigo. Ila dhegeysta, waa kane safiirada isagu dhaaranayo ruuxu laandheeraysanaa. Fiqi waa ku wataa, Fiqiyo ku soco.
Safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday. Dadka Soomaaliyeed oo u riyaaqaya waxyaalihii ku xumayn bay iska noqoto. Qofaa midi uu asagoo isku dhufanayo u qoslaya.
Kuwa u riyaaqayaana waa kuwa attention raadis, attention raadis oo sida kaa TikTok, mid TikTok ka dhex ooyaya Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan leeyahay tacsida gashay waa u hambalyeynayaa ya waxaasoo attention raadis.
Jilaaca nimankaa anu waxaan garan waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu afku way hudhudayaa, hadal buu ileeyahay, anna waa hortaagnahay. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan ka baqayaa madaafiicda goobta inaan idinla dhaco, si toosa idinla dhaco, aan waxbaba aanan idiin xirin. No, aad baa u jilicsantihin niyow, anu garan maayo meesha laydinka haystee. Maba aragteen dhabar sabiil baaba yeelanaysaan. Cabaad weyne imis maqlaynaa, walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu yidhi waxaa ninku yaabto loogama dambeeye, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa meel allaale iyo meeshaad ka xirtaan iyo godka aad degtaan baan ku eegay mid ka shisheeye inaanu degno mayo, mid ka sokeeye inaanan degin. Joojiya cabaadka. Siilaanyo dhalinyaradii uu agoomeeyey weli waa nool yihiin. Soo Siyaad Barre habeen iyo maalin ma haystaan? Sow habeen iyo maalin Khaliif Ciise Mudan qanqan kuma haystaan? Sow habeen iyo maalin Saado Cali caayi maysaan? Qof wali wuxuu geystaa laga goynaya. Waa la sheegaya inuu dad laayey, inuu dad xasuuqay, inuu carruur agoomayey, inuu ummad laayay, waa la sheegaya. Cid looga hambaynayaana ma jirto. Laakiin anu mid buun baan leeyahay: dhaqan ma aha, dhaqan diimeedna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha. Dad islaama baynu nahay. Qofku hadduu dhintay waxba laga sheegi. Silaayo waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin wuxuu geystay waa la sheegaya. Wuxuu geystay sheega, laakiin qabrigiisa ha uga daba tegina. Waxa weeye diinta ha ka saarina, gaal weeye ha dhihina, laakiin wuxuu geystay waa la sheegaya. Cabaadweyne idinkuna laba kala daaye. Wuxuu yidhi hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Inaad dadka af dheer la gashaan oo dadka dadkooda caydaan oo meytidooda caydaan, iyo in marka meytidiina wax laga sheego dhali idinka jexmo, labadaa kala daaye. War khayr iyo baraka diri jirnay. Barnaamijkaasi sheergaraya oo isgaarsiiya. Jilicsantana waxaan leeyahay, war sadkeeya niyow, sadkeeya, rag baa Ilahay idinka dhigay. Shisheeye kalkaal iyo shisheeye kalkaalku wada dhalay jilicsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.